Ramadaan wanaagsan dhammaan asxaabta Soomaaliyeed. Maanta waa maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Nairobi aa joognaa, roob ayaa da'aya sidaa arkaysaan. Nairobi maalmihii u dambeeyey waxaa ka da'aya roobab aad u waaweyn. Dadkoo dhan waa arkaysaa hadda magaalada roob weynaa ka socdo. Nairobi marka uu roob socdo inta badan lama wareego oo gugac ayaa dhacayo. Roobkiisana xili walbaba sidaan ayuu u da'ayaa. Sidaa haddaba aa arkaysaa roobka ayaa weli soconayo. Dhammaantiinba waxaa idiin leenahay meel walbaa joogtaan. Isliyay ka shidataa, waa ujeedaa gugicii ayaa hadda soconayo. Marka maadaama maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay, qof walba oo muslin ah waxaa wanaagsan in wanaagga uu walaalkiisa uu faro. Sidoo kaleetana bishaan waxaa la waa in laiscafiyaa, waa in sidoo kaleeto laisku naxariistaa, waa in Ilaahay dembi dhaaf la weydiistaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed qof walba waxa uu ku wanaagsan yahay in wanaagga uu sameeyo. Bishaan kheyrkeeda ayay wadataa sidaa arkaysaan oo roobkii ayaa hadda do-ayo. Waxaana lagu sheegay in istikfaartay aad u wanaagsan tahay maadaama maalmaha roobka. Midda kale, Nairobi sheekooyinka ugu xiisaha badan leh ayaa waxay tahay marka aad Nairobi joogtid in caajis badan, qabowgii, roobkii markaa aragtay in adiga xitaa aad soco wayso. Marka waxaa idin leenahay dhammaantiinba meel walbaa joogtaan soo dhawaada. Sidoo kaleetana meeshaan Nairobi aa aadaanka maqribka 1 saacaa la adimaa. Sidoo kale cishaa waa 2 saac. Marka waxyaabo badan ay ku kala duwan Nairobi iyo Soomaali marka laga hadlaayo. Waqtiga waa waqtigii, laakiin saacaddii ay ku kala duwan oo la aadaamayay. Marka maanta waxaa idin leenahay aad iyo aada ugu faraxsanahay. Waa xili roob, waa xili aad iyo aad u qabow. Ramadaankiina waa lagu jiraa, jawi deganaa soconayo. Hadda qaybta sare waaye sidaa arkaysaa, roob weyn ayaa magaalkii ka da'ayo. Marka dhammaantii aadaa u mahadsantihiin. Waxaa soo qortaa Ramadaan Kariim, muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo aaduu weyn. Qof walboo muslin ahna walaalkiis ha cafiyo. Dad waxaa jira masaakiimo ah oo aan awoodin maanta in ay anfurka iska bixiyaan, oo aan awoodin maanta in ay farxaan. Dadkaasina waxaa la rabaa walaalaha Soomaaliyeed ee wanaagga jecel iyagana inay ka qayb qaataan wanaaggaasi, oo walaalkaaga aa ka farxiso, walaalkaaga aa u gargaarto. Ilaahay wuxuu dhaha: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara." Marka aa adiga istikfaar Ilaahay weydiinayso, waa in adigana in aa walaalkaaga ka farxiso. Adduunka ayaa wax ku tahay, aakhira haddii la tago hebel hebel iyo reer hebel iyo ma jirto. Qof walba waxaa anfacaya waa wanaaggii sadaqadii uu sameeyey, mana sheegashana ma jirayso. Qof walba wixii uu sameeyey ayuu helayaa. Aadaa u bahaysatay, waa bilaa tawfiiq.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laser-ka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.